Adigoo suuraddan haysta miyaad dulmi ka sheeganaysaa? Miyaa cadow ka cabsan kartaa? Miyaa ka sheegan kartaa ninkaadoo dulmi uu kugu hayo, xadgudub uu kugu hayo? Miyaad ka dacwoonaysaa adoo suuraddan haysta? Ma suuraddan akhris, Ilaahay baa sidaa u dhalaalinaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qalbigiisa bedelaya. Suuraddan waxay ka mid tahay cilmiyan iska dhaaf, waxaan ku ogaaday inay tahay, ficil ahaanna waan ku ogaaday suuraddan. Inta meelood aan u cuskaday suuraddan oo Ilaahay iga fududeeyay arrintii oo Ilaahay arrintaasi iga xiray, ma malaysan kartid. Kadisku waxa weeye in suuraddan ay tahay dhammaanteen mid aan naqaano. Cadowgaadu suuraddan kama fakan karo, qalbigay ka jabinaysaa oo niyadday ka dilaysaa suuradda tan cadowgaada. Caloosha waxa uga jirana bannaankay keenaysaa, rucbi iyo cabsina ku ridaysa insha Allah. Halkaana ma soo dhaafi doono, xargay ku xirxiraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelya, naxariisii dushiina ha ahaato walaalayaal, meel kasta aad joogtaanba. Kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin hor leh biidnillaah. Muuqaalkani wuxuu ka mid yahay muuqaalada ugu wanaagsan ama ugu faa'iidada badan ee halka kan idinkula wadaago. Wuxuuna ka mid yahay muuqaalka kan muuqaalada saa'id u caawinaya bulshada halkani ku xiran ee doonaya in Ilaahay mar uun saacadun uu xaqiijiyo muraadkooda, dhibaatada haysata iyo dulmiga dul saaranna Ilaahay uu ka dulqaado. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, qof yahow mu'minka, rag iyo dumar halkan ku xiran, suuradda tan 10 jeer sidaan kuu sheegi doono iyo waddadan kuu tilmaami doono haddaad u martid 10 jeerna aad ku celcelisid, waxaan kuu ballanqaadayaa Ilaahay idinkiis in Ilaahay kuu xaqiijiyo muraadyadaada biidni illah. Wax walba aad ku ducaysatadna Ilaahay uu horey ka ajiibo insha Allah. Suuraddan cajaa'ibkeeda waxaa ka mid ah in hal wax ka badan muraad aad Ilaahay weydiisan kartid. Yacni hal shay wax ka badan baa Ilaahay weydiisan kartaa, suuraddan ku weydiisan kartaa. Suuraddan waxay kuu xaqiijinaysaa shay wax ka badan, yacni cadowga inuu Ilaahay kaa qabto, iyo inaad irsaaqad heshid, in Ilaahay riyadaada kuu xaqiijiyo, in Ilaahay caafimaad ku siiyo. Yacni arrimo isbarkan oo tiro badan oo kala duduwan baad Ilaahay ku baryaysaa suuraddan ad ku tawasulaya insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa la rabaa yaqiin iyo kalsooni in aad suuradda tan ku akhrisid oo Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaada u tala saaratid. Imise qof ayaa qacanta ka taagay waxyaala haysta oo dhibaatooyin? Imise qof ayaa la tin jilicsanaya oo la dulminaya oo lagu xadgudbaya oo laiskaga joogjoogsanaya, meelay macin badanna aysan haysan, laakiin aysan xasuusanayn inuu jiro Ilaahay subxaanahu watacaala iyo aayaadkiisii oo ka xoog badan kuwa kan, ee ka xoog badan daruuftan haysata, Ilaahayna uu ka dulqaadi karo haddii ay asbaabaha la yimaadaan. Waqti gaara shardi maahan, maalin gaara, saacad gaara iyo usluub gaara inaad suuradda tan ku akhrisid maahan, ilaa intaan kuu sheegi doono mooyaane insha Allah. Waxaana kaa codsanayaa marka hore inaad walaalaha la wadaagtid oo aad qeybta sheerta ku dhufatid, sii gudbisid muslimiinta kugu xiran ee sidaadoo kale khayrka u jecel aada u sii gudbisid, like-na u samaysid, commentigana aad ku soo qortid waxaad rabtid oo Ilaahay raalli ka yahay insha Allah. Laakiin intaada suuradda tan exactly aadan u imaan, qodobadan fuli. Soomaada maqal si aad sharci u heshid ama safar u heshid ama sharci u qaadatid, yacni meelahan buuxi, halkan magacaada ku qor, halkan dhalashadaada ku qor, rag iyo dumar waxaa tahay halkan ku qor, lambarkaada halkan ku qor. Soo maahan sidii oo kale wey. Suuraddan intaad u tagin waa inaad buuxisaa shuruudahan bes oo aan weyneyn oo yar yar. Awalan, shardiga ugu horeeya waxa weeye laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. 107 jeer inaad ku celcelisid laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Albaabkaasaad ka soo gelaysaa. Kadibna waxaad ku sallinaysaa rasuulkaada Muxameda calayhi salaatu wasalaam, adigoo dhahaya allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. 99 goor ayaa salligaa ku celinaysaa qaabkaas. Kadib baad shardiga saddexaad usoo gudbaysaa oo ah alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yacni suuraddii Faatixa maahana, waa ereygaas bes, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, 63 jeer. Sidaasa saalixiinta Ilaahay subxaanahu watacaala ugu barakeeya, Ilaahayna muraadyadooda ugu sahlay. Markaa kadib baa suuradda u imaanaysaa. Suuradduna waa suuradee? Suuratulfiil. Suurad fudud weeye. Kadisku waxa weeye in suuraddan ay tahay dhammaanteen mid aan naqaano, suuratu alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil waaye. Suuraddaa qiimaha badan ee cajiibkaa wey ee anigu aan ka hayo, ka arkay samayskeeda ama akhriskeeda cajaa'ib aan halkan ku qiyaasi karin. Suuratu Fiil Soomaaliduna way taqaanaa. Markay arrin ka yaabaan maxay dhahaan?
Alam tara, arrintu waa soo dhaaftay. Maxay halkaasi ka tilmaamayaan? Waxay ka tilmaamayaan in arrintu culays ay tahay. Halkaa maxaa soo gelaya? Dantaada ma dhaafi karto, yani kama fakan karto suuraddan. Cadowgaadu suuraddan kama fakan karo. Caloosha ayadaa soo saaraysa waxa ugu jira, qalbigay ka jabinaysaa oo niyadday ka dilaysaa suuradda tan cadowgaada. Caloosha waxa uga jirana bannaankay keenaysaa. Saameyn weyn oo ka weyn haddaad dacweyn lahayd oo xiri lahayd, haddaad qacan oola tegi lahayd, haddaad wax kale u cuskan lahayd, saameyn ka weyn baa suuraddan ku samaynaysaa cadowgaada. Adoo gurigaada jooga, adoo ganacsigaada jooga, adoo gaarigaada wada, sidaa u akhri, ayadaa meesha uu cadowgaada jooga ugu tegaysa, rucbi iyo cabsina ku ridaysa insha Allah. Halkaana ma soo dhaafi doono, xargay ku xirxiraysaa. Cilmiga dhowr arrimood buu ku yimaadaa: in shayga qofka uu barto oo cilmi ahaan u ogaado, macluum ahaan u ogaado, ama in uu asaga samays uu arrintaa la yimid uu ka yimaado, yacni samays tajriba ahaan. Inta badan cilmiga caafimaadka, daawooyinkan la isticmaalo nooc kasta yihiin, ma ahan kuwa maaragtay aayad iyo xadiis ku yimid tusaale ahaan, laakiin waa wax bili-aadan intuu isku duduway tijaabiyeen, tijaabiyeen, markii dambena meel ay ku guulaysteen. Tajribo waaye, macnaha tijaabin wey. Qofkii wuu tijaabiyey, kaanamaa in arrintii ay xaqiiqa u ekaatayba. Imaa cilmiyan uu qofkii shayga bartay inuu shayga ku ogaado, wa imaa ficil inuu ku ogaado. Suuraddan waxay ka mid tahay cilmiyan iska dhaaf waxaan ku ogaaday inay tahay, ficil ahaanna waan ku ogaaday suuraddan. Inta meelood aan u cuskaday suuraddan oo Ilaahay iga fududeeyay arrintii oo Ilaahay arrintaasi iga xiray, ma malaysan kartid. Suuratulfiil halkan walaalo badan oo iga daawanayana, ilaa muuqaalo ayada ku saabsan horaan qaar ka mida oo mowduucyo kale ku saabsanaa aan uga sameeyey, hadday soo qoraan maantay oo suuraddaas ay xasuustaan waxa ay u fulisay oo Ilaahay suuraddaas sabab uga yeelay, xisaab ma lahan. Waxaana rajaynaya walaalahaas muuqaalkan hadda hadday maqlaan, berri uu gaaro, waqti dambe u gaaro, bilooyin kadib, sanad kadib ay arkaan, in ay commentiga kusoo qoraan si ay walaalo kale uga faa'iidaystaan, cajaa'ibteedana ay suuraddan u dareemaan. Marka suuraddan cilmiyan iyo ficil ahaanba waanuu agaaday faa'iidooyinka ballaaran ee ay leedahay. Adigoo suuraddan haysta miyaad dulmi ka sheeganaysaa? Miyaa cadow ka cabsan kartaa adoo suuraddan haysta? Miyaa ka sheegan kartaa ninkaadoo dulmi uu kugu hayo, xadgudub uu kugu hayo? Miyaad ka dacwoonaysaa adoo suuraddan haysta? Ma suuraddan akhrisid, Ilaahay baa sidaa u dhalaalinaya. Ilaahay baa subxaana watacaala qalbigiisa bedelaya. Qofkan cadowtinimadii uu ku hayay xataa waxaa macquul ah in maxabo iyo kalgacayl iyo naxariisi kaaga timaado. Waa qofkii cadowga weynaa kugu ahaa. Suuradda marka cajiib bay leedahay. Qisadeedana waa wada dharagsantihiin oo wada ogtihiin. Abraha ninkii la oran jiray, asxaabulfiil, fiilku waa maroodigii kuwii kusoo weeraray Kacbada. Haddaa qisadeeda ka sheekeeya, dee waxaan tilmaamo o dhan xaqiiqadeeda iyo runteeda aad ogaanaysaan, laakiin waa idiin soo koobay. Markii uu Abraha Yaman kasoo duulay, ninkii wakiilka Xabasho oga ahaa Yaman, markii loo sheegay yacni Kacbada iyo ay Quraysh Ilaahay subxaanahu watacaala ku karaameeyey, masayr uu ka masayraya halkaa kasoo duulay isagoo maroodiyaal wata. Kadibna Quraysh ay magaalada Maka ka dhex baxday oo ka carartay oo difaacan kari weyday, oo Ilaahay ka difaacay subxaanahu watacaala, oo Ilaahay ku soo diray shimbiro saa gantaaloola dhacaya, mid kama fakan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, waarsala calayhim tayran abaabiil, tarmiihim bixijaaratin min sajiil, fajacalahum kacasfin ma'kuul. Nag baa laga dhigay. Waxaan isku ognahay inaan ka faa'iidaysano suuraddaas, walaalaha kalena oga faa'iidano, sii sheer garayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay hadan xafido. Qaybta hore descriptionka ama commentiga ugu horeeya ayaa suuraddan iyo faahfaahinteeda qaabkaad u akhrinaysa ay ku qoran yihiin. Ka fiirso muuqaalka kanna, si fiican uga fahan. Jazaakum Allahu khayra.